Waxaa weeye mustaqbalkana dhirayntii iyo waxaan usoo wadnaa, insha Allah bidnillahi kariim, meesha in la dhireeyo, xeebta in la dhireeyo, si fiican loo dhireeyo. Marka Maldives Soomaaliya ereygaasi waa u hirgalay, insha Allah, waana ka dhigaynaa haddii Ilaahay idmo, idanka Ilaahay, Ilaahay idinkiisa.
Mareero waxaanu ku doorannay waxaa ka mid ah airport caalamiya ku yaallo halkan. Qofka maanta xalay fiidkii ka soo casheeyey London, gurigiisa ka soo casheeyey oo maanta yimi quraacdii maanta ama qadadii 1dii duhurnimo soo gaadhay Boosaaso soo gaadhay, galabtii xeebta Mareeru iman karaa.
Meeshani waa Maldives Soomaalida, aad bay u qurux badan tahay, hadal ma karayso. Waxaan leeyahay ciddii aan halkan arag, Mareero arag, meelba may tegine, halkan kaalaya.
Waxay leedahay oo kale dahabkii bay leedahay, fooxii bay leedahay, maydigii, beeyadii, dahabkii. Waxaan malaynayaa hadda waxa weeye ilaa 2 qarni, 3 qarni way ahayd halkaas oo waa la deganaa.
Soo dhawaada idin leeyahay, jawi macaan, hawo furan, baddii buurtii isa saaran, ku soo dhawaada, ku damaashaada, soo dhawaada.
Xeebta la baxday magaca Maldives-ta Soomaaliya, xeeb aad u qurux badan oo kulansatay baddii, bacaadka aan ku taagannahay iyo buurihii oo naga dambeeya. Waxyaabaha xiisaha leh maanta waxaa ka mid ah in xeebta laga dhisay goobo qurux badan oo ay dadku maaragtay ku nastaan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Saacaddu waa 5tii subaxnimo. Waxaan ku suganahay inta u dhexaysa magaalada Garowe iyo Boosaaso. Safar aan kaga soo baxay magaalada Garowe xalay xilli dambe ayaan halkan ku maraynaa. Jawga aad iyo aad buu qabow yahay runtii. Waxaan kusii jeednaa magaaladii Boosaaso. Waxaan ugu socnaa howlo shaqo oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka maalinta dalxiiska Puntland oo lagu qabanayo maanta magaalada Boosaaso. Insha Allahu tacaala safarkan waa sii socon doonaa, bal meelo badan waa sii mari doonaa, waad nala socon doontaa. Waxaan soo gaaray deegaanka Waaciye. Weli waxaa noo dhiman masaafo fiican. Saacadduna waa baara 5:20. Dhul badan baa noo dhiman haddii Ilaah yidhaahdo. Qoraxda ayaa hadda si fiican u soo baxday oo waad arkaysaan hadda qoraxda si fiican u soo baxday oo fallaaraynaysaa. Marka adigu hadda waxaa noo harsan magaaladii Boosaaso qadar 2 saacadood ku dhow dhow. Bal insha Allahu tacaala safarkan iyo laamiga iyo magaalooyinka ku yaalla sida ay socodka ugu habboon tahay waddadani aan isla socono. Saacaddu waa 5:40 ee waxaan soo gaarnay deegaanka Alxamdulilah. Waa halka kala qaybisa gobolka Bari iyo Karkaar. Dhankan marka loo kaco gobolka Sanaag, xaggan haddii la aadana waa gobolka Bari, dhinaca haddii loo baxona oo dhinaca ka nimiya waxaa la gelayaa gobolka Karkaar. Wow, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waa alxamdulilah. Halkan aan ka shaahi doonaa, maqaaxida ku tagi doonaa, shaah kaga dhufan doonaa bigays kulul oo xilli hore laga soo dhigay, dabeedna jidkaan lugta furi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shahmayal diyaarsan yahay. Bigayska, bigayska. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Hadda waxaan ka soo leexday waddada 30-ka ee magaalada Boosaaso. Waxaan cagta saarnay waddada rafka ah ee loo aadayo Mareero iyo halka ay ka dhacayso.
Maalinta dalxiiska ee Puntland. Goordhow baan tegi doonaa halka ay wax ka dhacayaan ee xafladdu ka socoto iyo sida wax u socdaan. Waddada baa nagu xiran, gaari baa nagaga banjaray waddada. Gawaaridii kale waa kuwa weli taagtaagan, weli maanaan gaarin, laakiin waa dhownahay. Waxaanu ku jirnaa hadda meel dhexe oo weli aanan gaarin meeshii, laakiin dhul aad iyo aad u qurux badan. Waddadu waxa weeyaan waa amni, baddii baa noo dhow.
Waxaan kusii jirnaa jidka, waxaan usii soconaa goobtii dalxiiska ee Mareero. Dee inaan gaarnaan rajaynaynaa, maadaama anagu aan habsanahay 1:20 aan jidka kusii socono, laakiin waxba nooma harin, meel dhexaa maraynaa.
Waxaan soo gaarnay goobtii dalxiiska oo ay si qurux badan uga socoto xafladdii dalxiiska. Halkan waxaa ka muuqda waa doomihii loogu talagalay dalxiiska. Sidoo kale dhankan waa dhinacii buurta, dadweyne fara badan baa jooga. Qaybihii hore ee xafladda dalxiiska way soo dhammaatay. Hadda waxaa lagu siqayaa qaybihii u dambeeyey ee galabnimada. Saacaddu waa abaar labadii barkii. Waxaana la sugayaa qaybihii dambe ee dalxiiska sida dabaashii, kubaddii iyo entertainmentkii kala duwanaa oo halkan ku qaban doonaa shirkado kala duwan. Dadweyne fara badan baa jooga. Runtii maanta halkani waa ay ka duwan tahay sidii hore oo dhan dalxiisyada loo iman jiray, innaba caadi aad iyo aad bay u shidantay.
Waxaa loogu talagalay in mar kasta oo la yimaado dalxiisayaashu yimaadaan inay ku damaashaadaan, suuligana geli karaan, meeshaasna ka harsan karaan. Waxa weeye mustaqbalkana dhirayntii iyo waxaan usoo wadnaa insha Allah biidnillahi kariim meesha in la dhireeyo, xeebta in la dhireeyo, si fiican loo dhireeyo. Marka Maldives Soomaaliya ereygaasi waa u hirgalay insha Allah, waana ka dhigaynaa haddii Ilaahay idinka Ilaahay idinkiis.
Saaxiibkii waan dhowahay. Maanta waxaan ku sugannahay xeebta caanka ah ee Mareero. In badan baan maad aragtay dhegta ka maqli jiray, ishana ka arki jiray, laakiin wixii aan filanayay wax ka weyn baan halkan ugu yimi. Meeshani waa Maldives Soomaalida, aad bay u qurux badan tahay, hadal ma karayso. Waxaan leeyahay ciddii aan halkan arag, Mareero arag, meelba may tegine, halkan kaalaya.
Dahabkii bay leedahay, fooxii bay leedahay, maydigii, beeyadii, dahabkii. Waxaan malaynayaa hadda waxa weeye ilaa 2 qarni, 3 qarni way ahayd halkaas oo waa la deganaa. Laakiin ninka degay oo hadda ka sameeyey berkadda waxaan u malaynayaa 90, 89kii meelahaasu degay. Intii ka dambaysay waa la deganaa. Waagii hore waxaa laga rari jiray bahasha tahriibta, tahriibtii waa la baaba'shay. Waa aragtaa maanta waxay tahay meesha meelaha ugu fiican. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay ka sii fiicnaato oo la yimaado oo la maalgashado oo dibadaha looga yimaado, meel kasta looga yimaado insha Allahu, saasaan rajaynaynaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay dadka usoo dalxiis tagay xeebta quruxda badan ee Mareero, xeebta la baxday magaca Maldives Soomaaliya, xeeb aad u qurux badan oo kulansatay baddii, bacaadka aan ku taagannahay iyo buurihii oo naga dambeeya. Waxyaabaha xiisaha leh maanta waxaa ka mid ah in xeebta laga dhisay goobo qurux badan oo ay dadku maaragtay ku nastaan, geedo fara badan laga taagay, sidoo kale xataa loo sameeyey goobo suuliyaala oo ay dadku gelayaan. Waxyaabaha cajiibka xataa waxaa ka mid ah in dadka dalxiisayaasha ay helayeen cunto firiya, biyo firiya, macmacaan firiya. Lama soo koobi karo jawiga maanta. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maantadan la joogo in saaka 6dii aroornimo tan imaaday, hadda oo ay tahay 5ta galabniman aan joogo xeebta. Weliba waxay haysanay halkan iska seexdo iskaba joogaba. Marka aad baan ugu faraxsanahay, Siciidna waa mahad celinayaa.
Waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee dalxiiska. Halkan waxaa ka bilaabin doonta tartan dabaal ah oo ay ku tartamayaan rag dhallinyaro ah oo tiro badan. Tartanka waxaa taabagelinaysa shirkadda Amal. Masaafada lagu tartamayo waa in la isla garanayo. Doon baa qaadi doonta, baddaa gunteeda geyn doonta. Dabeedna waxaa lagu tartamayaa qofka u soo horbaxa ayaa qaadi doona kaalmaha. Sidaasaa lagu kala yeelan doonaa, laguna kala guulaysan doonaa. Tartankii dabaasha ee ay ku tartamayeen dhallinyaro kala duwan oo halkan isugu yimaaday, waxaa ka soo baxay natiijo wanaagsan. Saddex dhallinyaro ah ayaa ku guulaystay kaalmaha u horeeya. Waxaan ku jirnaa dalxiiska qaybihii ugu dambeeyey, gabagabadii bay maraysaa. Saacaddu waa 4:40 galabnimo. Still dadku way joogaan oo aad iyo aad bay u buuxdaa.
Isbuuca dalxiiska Puntland oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xeebta Mareero. Waxaan dhihi karaa dalxiiska maanta dhacay oo soconaya saddexda beri ma ahan dalxiis kaliya. Waxay diraysaa fariin amni oo ah in Boosaaso buurtaan hadda naga dambeysa oo ah buurta Mareero waxay taxan tahay ilaa iyo Calmiska. Fariintaa waxay caddaynaysaa inay tahay dhul amni, inay sifeeyeen ciidamada Puntland wax walba oo arrimo argagixisaha oo ku saabsan ah.
Maalintii koowaad ee dalxiiska Puntland. Dalxiisku maanta wuxuu isugu jiray qaybo kala duwan, sida aad arkayseen dabaal, entertainment kale, bandhigyo caalami ah oo ay ka mid yihiin shirkado waaweyn iyo adeegyo fara badan halka lagu soo bandhigay.
Dadyo fara badan baa halkan isugu yimi oo ka yimi gobollada dalka. Muhiimadda ugu weyn ee halkan maanta loo doortay waxay ahayd in la muujiyo amniga gobolka Bari inuu yahay 100% mid la isku halayn karo.